Xor si wanaagsan oo nadiifa oo mas-uulnimaa buu hadlay. Wuxuu yidhi aniguba waan qabaa in la bedelo, laakiin waxaa dee ficil laga dhigo oo wixii dee ficil laga dhigo oo la ficiltamo, dee shaar buu xidhaa, shaar ta adag buu ka hadlaya, ta wanaagsan uu ka hadlayay. Markaa Ciise Riyoole dee kama hadlaya adeer. Marka ficil iyo kibir iyo faataabakh la tuso, dee ta adag buu ka hadlaya, u dhiibaya adeer. Laakiin inan wanaagsan oo doonayey waxaasi inaan la cunin, oo doonayey in lagu midaysnaado reer Sheekh Isxaaqo, kolba kii Ilaahay u qora la doorto, ayay ka muuqato. Hogaamiye wanaagsan baa ka muuqata Ciise Riyoole. Abwaan Marana waxaan leeyahay, Abwaan Mideeye waxaan leeyahay, ha ka soo dhaqaaqin bartaada inaadan haysatid, ha ka soo dhaqaaqin, weliba ha uga soo dhaqaaqin oo Garxajisa doonaya shaarkaaga cunto. Markay kuu noqoto kuwa kale waxay ku saaman yihiin doorashada u qabo, iyagu dhagaxaa qaniinaa. Ila waa tii la yidhi madaxweyne bartu fadhiisto ayuunbaa saxa. Anigu horta dee waa markii aan waraystay aan kuwa Habar Awal aan weydiiyey, kuwa Habar Jecel aan weydiiyey, waxay labaduba iskugu tageen madaxweynaha bartiisa uu fadhiisto weye, soo maaha? Qolku fadhiisto baa wuxuu isagu yidhaa saxays. Haddii komishinkii hore laysku haysto la bedelin, iyaga u daa ku jiqsi adeer. Adiguna kii doorashada doonaya tartama, kii hele ku wareeji. Yaanay kula hoos meeraysan niman wax kala eryanaya, giftiyo maalla-aan iyo waxay kala eryanaya, inaad eryaal kula soo meeraysan. Farxaan Baaruudna waa hogaamiyaha Garxajisoo wallaahi ah. Waa ninaan kolba qowl ku hadal, kolba af ku hadal, waa nin ku taagan markuu yidhahda adeer. Waxaanu leenahay adiguna ha ka soo dhaqaaqina abwaanka Mideeye garabkiisa ahow, oo yaanay waxaan macno lahayn kolba meel kuu jiidin oo been iskula daba wareegaalaysanaya. Wax allaale wax iskula daba wareegsan been bay haayeen. Ya qaale qolka sida habla yaryar hadal baa kuu haya, hadal baa timi dhowr reebaa. Ya war waxaana maxaa ahaaye? De waa la hadlaa un haddaad ismaqashaad balaayo un iska dhigtid waa mushkilad. Maxaa wax hadal lays yidhi Habar Jeclaana dhegaysanaysay, cadow baana dhegeysanay. Aroo cadow wax la yidhaha ma jiraan adeer, ma jiraan adeer. Qaladkaaga haddii la arkayo waxaad ku hadlaysa, hadal baad la soo ordaysaa inay waxbaa la yidhi, waxbuu yidhi, waxbaa ceekan waxay dhowr riday. Ya laba nin hadday wax kala tirsanayso waa oo iyagu wax kala tirsanaya waa caadi, laakiin hadal baad tiri, hadal baad meel ka tiri, sidanaa tiri, waxanaa tiri, waahay. Farxaan Baaruudna markuu taagan yahay war ninkaa yare, inankaa yar adeer, wax kalaa wax anigu markii laba reer noqoto runtaanu sheegaynaa, markii Garxaj gaar ahaan Bari Yuunisa iyo Ciidagale noqoto adeerka Ciidagala la raaligelinaya adeer. Ka Habar Yuunis cid allaale cid raaligelinaysa ma jirta adeer. Maxaa loo raaligelinaya ka Habar Yuunis? Habar Yuunis khalad badan bay gashaa adeer. Ya markaa kala raaligelinaya waa ka Ciidagale. Qofka ninka Ciidagale waxa weeyaan waa dahabka Garxajis, kaasaa la raaligelinaya adeer. Adiga kuwa kale meel xanuuna hadday dee idinku wax kala xambaarsantii maanaa sheegin, laakiin adeer Garxajisnimada iyo magaca iyo milgaha iyo odhaahda iyo kartidaba adeer iyagaa noo hogaa, iyagaa reerka hogaaminayo, reer Ciidagala la raaligelinaya adeer. Inanka yara Habar Yoonisa wax kale la boodboodayo war caadi baa laila hadlaya waad qaldanta adeer. Afar baa isku soo raacaysaan soo guraysaa. Ka daaye war gardaamada reerka ka daaye oo meeshaad joogtaan nimanka idinla jooga oo nila walaalka ee wax hore iyo wax dababa tirsanaya, war ka daaye jalaafwasi iyo imaan la'aantii gaajada iskula daba wareegaalaysanaysa samuuradda waxaa wadataan. Ya inaan kaa yarba tiisu soconaysa adeer. Ya adigana waxaan ku leeyahay waa halkii la yidhi guddoon jilicsan iyo wax jilicsan toona waxba mataraane. Taada guddoomiyo raalli geli, ka Arab raalli geli, ka Habar Jeclo raalli geli, ka Habar Awal, saddexdaa reer waxay ku qanacaan doorashada u qabo. Iyagu gifta ambaha isku dhaa wixii isa soo sharaxaya halkaas si hore xalaala.
Hadday kasoo qayb geli Garxajis nimanka meelaha marmaraya waa u qab ay halkaa iyagoo dadka la mid ah, laakiin yaanay meel kula tegin oo dadka kaa dhex saar in adeer taada midgaha midguhu dhaleena u badnaayo xal shalay arkay way u badnaayeen. Gaboose laakiin wuu diiday. Gaboose dirqi baa lagu kaxeeyey. Yaa Gaboose wallaahi dirqi ku kaxeeyey, laakiin nimaan jecleen in adeer markan Farxaan Baaruuda qolkaaga joogtay aad hadlaysid, aad wax sheegaysid, ba ka dhaqaaqi kii kaa tagay iyo maxaa madaxweynaha TikTok iyo Garxajis iyo waxaana sheegaysaa wana haday qolkaaga markaad saarantay dad la sameeyey baa layahay qofku intiisii u dhaaf ila malag maaha oo dhakada kuma salaaxaye. Ya inaan qolkaa xidhid wallaahi maan jeclay iyo bilaahi iyo tallaahi hawl baan hayo maan soo qabsan karayn. Laakiin maan jeclayn xidhid qolka. Waxaan doonaya bartaa kaga wada dhiijisay ay kaa tagaan baan doonaya. Waxay wadeen hadal baa tiri, maalin baa hadal tiri, waa wixii dhowreedu ku hadlaysay, ciyaalkay ku hadlayay arwaxana maxay haayeen? Inan kaa yar baa arrinkaa loo doortay haddaydan u daba fadhiisanayn reeraha kale ti ku raalinayay baa la qabanayaa. Haddaa kasoo qayb gala, kasoo qayb gala. Haddii meelo kale waxaasina shaqayn maayaan abwaan marane iyo reeraha kale ayaa la tixgelinaya. Ya war waa in qaladka la iska qabtaa adeer, qaladka waa la iska qabtaa adeer. Iyagaa halkaa gaadhsiiyey, iyagaa gaadhsiiyey bartaa. Ya inanka yar baa la doonaya shaadhkiisa lagu dul cuno loo eed weeyaan. Maxay boodboodi waay marka ninka Habar Jecla haysatay sidii buu haysan laaya, maxay boodboodi waaye marka inanka yare uu qabtay inankaa yar shaadhkaa ka doonaysa ka casaysana sidaasuu haysanayaa. Reerkaa reeraha kale tay raallida ku yihiin intaad la fadhiisatid tay raallida ku yihiin sidai intu kala dooranaya kaasubaa madaxweyne noqonaya. Ya ama iyagana adaa matalaya dee, adaa matalayo haddii doona iyo imanba meesha adaa matalaya kuwii u sharaxaya halkaa yaa gift iyo waxan iyo waxanna hablaha dira hablaha ma aday adaa xukumee, adaa xukumo ku maqlaya. Waxa markaa waxaan leenahay ninka ina kaa yar hablaha iyagana waxaan leenahay giftiga dira ee kuwaxaan dabada ku hayaane yaacayaan meelahan gaajada yaryanayso. Madax inankaa yar baa la doonaya shaarka ee ciidagalaa la doonaya shaarka lagu dul caseeyo. Annaga tacaadiga aynala hadlayne, tacaadiga ee aad garanaysaa mar ku hadlayna luuqadaasaa wanaagsan. Marka caadiga laga hadlay Garxajis iyo laysku gaban maayo, eed badan baa adeeg jirta. Inankaa yar baa doonaysa shaar ku dul casaysaan. Markuu mid Habar Yoonisi noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, isku sidaa ugu dhegdhego qabqabsada qabqabsada inta mid Habar Yoonisa soo saartaan. Tani mile tan Arab baaba iskala reeraha kala leh. Inta mid Habar Yoonis uu noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq ku dhegdhego qabqabsada sidaa isagoo haysaysataan. Ilaa nin kale ma qabsanaysaan, qof kale ula tegi maysaan eedab darradaase. Ilaa ina kaa yar baa ku maraataynaysaa. Maxaa kaabar jecel markuu haysto maxaa ku dhegdhegi weyday? Ya maxaa ku dhegdhegi weydaan adeer? Maxaa ku dhegdhegaysaan inanka yar? Isagaa madaxweynaha amba ku daba fayla amba wixii saqajaanimada iyo imaan la'aanta iyo waxaa la wareegaalaysanayay meelaha xudhuxudhaya ee reerka sheeganaya kala dhex inankaa yare ciidagalaa madaxa loo salaaxaya. Kaasaa gobonimada leh, kaasaa madaxa loo salaaxaya. Ka kale ee Habar Yoonisa wax kale ku hadla ee inankaa yar ku xumaynaya, waxaan leenahay wixii horaa dabada haysa ee aanu dhahayne dadku dhahayaane adeer baad wadaa weli aanu sheegi doono haddii aad ka jooji weydaa waxa aan weliba reer reer idiin taabsiinayo. Ka joojiya adeer dadka waxa inankaa yar baa adeer shaarkiisaa ka dul cunina. Waxaad doonaysa inaad ku ceebaysaan ila wax kale u shirmaysa. Maxaa Farxaan bari u haysa? Muxuu yidhi heege waxa heege.